Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna ka hadlay labada xil oo isku hayo gudoomiyaha Ciro, taasoo in dhoweydba oo muran ka taagnaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cali Yuusuf Axmed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ka hadlay eedeymo baryahan bayse soo tarayey oo ku aadanaa islamarkaasina ku socday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo ay u soo jeedinayeen qaar ka mid ah ururada siyaasadda, taasi oo ahayd in guddoomiyuhu uu ka tanaasulo labada xil ee uu isku hayo ee ah guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani midkood, iyadoo ururada qaar ay sheegeen inay arrintaasi sharci darro tahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cali Yuusuf Axmed, ayaa tilmaamay in ay tahay sharci in guddoomiyuhu uu labadaasi xil isku hayo, islamarkaasina ay qeexayaan shuruucda iyo dastuurka u yaalla dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan u soo noqdo tan guddoomiyaha ururka Waddani, horta dee waa nin siyaasiya weeyaan. Kursigan kale ee golaha wakiilada uu ku fadhiyaana waxa weeyaan waa mid loo soo doortay oo golaha wakiiladuna iyagoo isku dhan ay u doorteen inuu guddoomiye uu u noqdo. Haddii la yidhaahdo ha laga qaado, waa wax meesha iman karaa, laakiin dee safo sharci ayuunbaa lagaga qaadi karaa oo dastuurkeenna ayaa tilmaamaya, oo dastuurkeenna wuxuu leeyahay haddii xubin ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada laga qaadayo, xeer hoosaadkeenna ayay ku taallaa golaha wakiilada, waa in two third majority ay isku raacaan in laga qaado xilka. Laakiinse sifo kaloo looga qaadayo dee meesha ma taalo. Sidaynu ka war hayno, ururadu way isriixayaan, way kala awood badan yihiin, way kala shacbiyad badan yihiin. Kolkaa ururka dadweynuhu ay jecel yihiinee shacbiyadda faraha badan, haddii la yidhaah ka aynu iska gaashanno oo aynu garbinno oo meesha aynu ka saaro, dee maxaa meesha ku soo hadhaya? Xaabaa ku soo hadhaysa.
Ahaatee, afar ka mid ah urur siyaasadeedada iyo xisbiga UCID ayaa kulan ka yeeshay arrintan, waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, mudane Xasan Ciise Jaamac, uu warbaahinta u sheegay inay maalinimada Khamiista ah kulan ka la mid ah ay ka yeelanayaan sida ay go'aan uga gaari lahaayeen labadan xil ee uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu isku hayo, lamana ogaa go'aanka ka soo bixi doona ururada siyaasadda iyo xisbiga UCID. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.